Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalalka Maraykanka iyo Holland xubno ka mid ah ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, kadib markii ay dalka ku soo guryo noqdeen. Waxaana qaabilay saraakiil sare oo ka tirsan xisbulxaakimka Kulmiye, xildhibaano iyo dadweyne kale oo xisbigan taageerayaal u ah. Mustafe Maxamed Yuunis, Mustafe Waxdad, xogayaha golaha dhexe xisbulxaakimka Kulmiye, xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo xubno kale ayaa ka warramay doorka ay ka qaadanayaan mas-uuliyiintani howlaha ololaha doorashada madaxtooyada xisbiga Kulmiye ee dabayaaqada sanadkan dalka ka dhacaysa.
Aniis Cabdilaahi Ciise oo ah aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ee qaaradda Ameerika, isla markaana ah nin mujaahid ah oo weyn oo raggii ka dagaalamay Maraykan iyo meel walba ee ku mudaharaadi jiray Siyaad Barre, isla markaana ah nin sannad walba u yimaada waddanka inuu xuso 17-ka Oktoobar, maalinta shuhadada, oo uu sameeyo socod lagu xasuusanayo mujaahidiintii halganka ee Somaliland, iminkana u yimi ololaha doorashada madaxtooyada xisbiga Kulmiye inuu ka qayb qaato. Sidoo kale walaasheen Foosiya oo dalka Holland ka timi oo maaliyadda u qaabilsan xisbiga Kulmiye ayaannu iyadana halkan ku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa. Insha Allah wayna nala geli doontaan campaign-ka, waan aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya.
Aad iyo aad baan igu soo dhoweynaa, waan soo dhoweynaa. Insha Allah waynu ka qayb qaadan doonaa ololaha doorashada. Ku soo dhowaada dalkiina.
Wuxuu yimi inuu ka qayb qaato ololaha doorashada xisbiga Kulmiye.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada dalkiinnii hooyo, ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye oo u diyaara in maanta aynu kursiga hanano. Ku soo dhowaada. Waxaa laydinka baahan yahay idinkana, qurbajoogow, dardarta aad la timaadeen inaydaan la fadhiisana, inaad xisbigii Kulmiye dacalkiina qabsataan.
Waxaanu leenahay gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay maanta nagala qayb gala hawsha culus ayna sugaysa. Maanta na support gareeya, maanta na daba joogsada, maanta annaguna waanu idin hagaynaa. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan walaal idinku mahadnaqayaa. Hawsha meel baynu ka wada wadaynaa, dhinac baynu wada ridaynaa, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen.
In badan waxaan arkaynay ilaa iyo muddadan imika loo diyaargaroobaya doorashooyinka, iyaga oo ay si aad iyo aad iyo aad u badan ay u soo qulqulayaan qurbajooggii dibadda si ay uga qayb qaataan doorashada. Halkaa waxaa ka cad inay guushii Kulmiye gadaanka saaran tahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada waddankiinna hooyo.
Oon leenahay ku soo dhowaada dalkiinna hooyo, dadkiinnii oo meel wada jeeda, dalkiinnii iyo dadkiinnii oo idiin baahan. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Aqoon-yahan Aniis Cabdilaahi Ciise iyo Foosiye Cabdilaahi oo ah xogayaha maaliyadda xisbiga Kulmiye laantiisa dalka Holland iyo Maxamed Yuusuf Hurre, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee cariga Holland, ayaa ka mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska xisbinimo leh ee loogu qaabilay dalkooda hooyo.
Anigu 2002gii baan ka aasaasay Kulmiye cariga North America, waxaan la yidhahdo ah Maraykanka iyo Kanada. Waxaan u imi ololaha xisbiga Kulmiye, waana iska caddahay inuu guulaysanayo. Halhays baynu lahaanaynaa, halhayskaasoo ah "Qurbajoogow ka buldha, jabhad baa maraya, Muusaa maraya" weeyaan. Marka aniguna waxaan ahaa anigoo inan yara 1985kii, anigoo markaa arday ka ah Maraykanka, ayaa mujaahid Muuse Biixi Cabdi aanu ka soo qaadnay xere military. Muuse waxaan ahaa nimankii aad u yaryaraa, aniga iyo nin dhintay ee walaalyihiin oo la yidhahdo Daahir Biixi Cabdi, Ilaahay ha u naxariistee, aanu Muuse 1985kii aanu ka soo dirnay Washington. Muuse oo markaasi awood u lahaa una haystay inuu waddanka iska joogo, laakiin diiday because of waxa u baahnaa dadkiisa ayaa xilligaasi u baahnaa. Todayse Muuse inoo baahan oo abaalku inoo galay xilligaasi baynu doonaynaa inaynu maanta siino.
Salaamayaa taageerayaashayda. Waxaan kaloon salaan niiga sidaa xusbigii Kulmiye ee waddanka Holland baan salaan niiga sidaa. Walaalayaal, iniguna waad mahadsantihiin soo dhaweynta qalbiga furaneedna soo dhaweyseen.
Waxaan u soconnaa, dee cidna loo sheegi maayaan malaynaya, waa sidii dardargelinta xisbiga iyo doorashada ka dhici doonta 13-ka Nofembar fooda nagu soo haysaa. Sidii aanu anaguna dee qurbajoog haddaan nahay iyo guddida fulinta xisbiga Kulmiye waddanka Holland, dhammaantiinba sida fiicana noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacala waa wada shaqayn doonaa.